Amaa bacdu, waxaan rabaa in maantay cabashadan maantay ay ka cabanayaan odayaasha beelaha Hawiye, wixii faahfaahin ayakaa faahfaahiyey. Waxaan rabaa inaan cabashada anugu wixii karaankeyga aan ka iraahdo. Waxaan rabaa inaan maanta meeshaan cabashada aan ku caddayno shacabka Somaliland, salaadiinta, ganacsatada, waxgaradka, inaan iyo kuwa jooga Muqdishoba u caddayno inaan odayaashaanu burburkii markuu dhacay ilaa haddeertaan ayaku ay ka shaqeyhayeen musaalaxada iyo maaragtay arrimaha bulshada, ama Somaliland kuwa halkan jooga ha ahaato ama kuwa Muqdisho jooga ha ahaatee. Odayaashaan odayaasha intaan ka soo shaqeeyey maantay soo gaarsiiyey dowladnimo intii la helayo ka soke nimankii shaqeeyhaya waayo. Waxaan leenahay shacabka Somaliland, odayaashaanu waxay u socdeen waa iyakaa sheegay. Waxaan leenahay arrintaasu dowladda Muuse Biixi waa in ay ka bixidaa bursays, waa inay odayaashaasu madaarka la yiri ma imaan karaan aysan wax siyaasadeedna wadan. Waxaan rabnaa hawshaasu waa u fadhinaa. Waxaan rabnaa jawaabaan dowladda ka rabnaa, waxaan ka rabnaa shacabkaan ka rabnaa, waxaan ka rabnaa salaadiinta reer Hargeysaan ka rabnaa, warcadaan rabnaa. Kolley war badanna haama buuxiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo guri.